Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan isdul istaago hadaladii naxdinta badnaa ee kasoo yeeray kooxihii qarandumiska Soomaaliyeed oo caddaystay in ay garab taagan yihiin dowladda Kenya. Kolba qof walbo wuu arkay shirkoodii jaraa'id wakhtiga ay ku soo beegeen, iyadoo maantayto baddii Soomaaliyeed loo ballansan yahay dacwaddeedii inay furunto taariikhda lagu ballansan yahay 15-ka bishii Maash, ayaa xalay teleefoona isu direen, xiriir hoosey sameeyeen. Kenyaankii bay dowladdii Kenyay la hadleen, dowladdii Kenya qabsatay, dowladdii Kenyaatiga ahayd shuruudaha ad adag ay ku hirtay, ama bad ama lacag, ama baddii ama lacagtii aad naga qaadeen nasiiya. Arrinta aad bay u qaraaraatay. Arrintu waxay noqotay arrin wakhtigan xaadirka meel xasaasi ay gaartay. Waxaa marka u nuglaaday shacabka Soomaaliyeed inay fidno dhexdooda ay ku abuuraan. Maxaa yeelay lacagtan ku dhowaad 10 sano ayaa la cunayay. Lacagtan Kenya laga soo qaaday 11 sano ku dhowaad ayaa la cunayay. Maadaama lacagtii 11 sano la cunayay maanta aysan Kenya meel loogu soo celiyay aan lahayn, nimanka daalimiinta waxay doorbideen shacabka Soomaaliyeed dhexdiisa inay fidno ka kiciyaan, shacabka Soomaaliyeed inay baaq baadil ay u soo gudbiyaan, shacabka Soomaaliyeed inay ugu baaqaan mudaxaraad, shacabka Soomaaliyeed inay marin habaabiyaan. Saacaddan hadda aan taagannahay waxay ku aruureen guriga imaamka beesha Mudulood, ayagoo imaamka rabo dhegihiis inay baadil ay ku shubaan, ayagoo rabo imaamka shalay ayaga un xabadeeyey, askar ayaga soo diray oo darees u geeyay, dareeska dowladda ay wadato oo ayaga ka socoto hubka u dhiibay, oo imaamkii ay xabadeeyeen baa waxay rabaan dowladda Soomaaliyeed inay arrintaas ayada ay ku jiheeyaan. Sheergareeya barnaamijka inta online-ka. Waa arrin oo aan runtii shacabka Soomaaliyeed aysan wanaagsaneen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego oo cod dheer aan ugu sheego oo aan ogeysiiyo: Soomaaliyey, haddaad i maqashaan, meel walba haddaa meel walba joog, qabiil kasta noqo, cid kasta u dhalo, waxaan rabaa inaan kugu wargeliyo nimanka mucaaradka ah waa niman Kenyaan ah, Soomaali ma ahan. Dhammaantoodii waa Kenyan citizen. Marka ugu horeyso, marka xigto, dhaqaale iyo hanti fara badan baa Kenya ka taallo, ganacsigoodii baa Kenya yaallo, hadduu carruurtoodii baa Kenya joogto, guryahoodii baa Kenya ku yaallo. Mar walba Soomaaliya waxaa uga qiimo badan sida hoggaanka ugu sarreeya hadda ayaga ninka ku dhex jiro Xasan Sheekh Maxamuud horey noogu caddeeyey: markii Kenya qarax ka dhaco aad baan ugu xanuunsadaa sida Soomaaliya aanan ugu xanuunsanin. War horey baana loogu caddeeyey. Annakaa waxaa noqonay doqonta usha, waxaa la yidhi agteeda ku dhufo, hadday garan weydo korkeeda ku dhufaa layidhi. Soomaaliya ayadaa doqon noqotay, Soomaaliya ayadaa danteeda garan weyday, Soomaaliya ayadaan waxba fahmaynin, Soomaaliya ayadaan xaqiiqdii meesha loo socdo, siyaasaddu meeshay u socotay aysan fahmaynin. Ummadda Soomaaliyeed maantayto iga qoro, nimankan xalay baa la soo abaabulay Kenya, xalay lagama seexinin madaxtooyadii Uhuru ama State Houseki Kenya, xalay lagama seexinin. Qofba qofkii wax u dhiibay, kii markhaatiga ahaa, Kenya dacwad bay furanaysaa oo ay ka dhan ah lacagtii ay dhiibtay.
Lacagihii ay dhiibtay ayadoo weji kale u samayn rabto ayaa waxay dacwad ku soo oogan rabtaa haddii Soomaaliya baddeeda ay difaacto. Haddii Soomaaliya baddeedii loo xukumo, Kenya waxay dacwad la geli doontaa. Haddaan idin sheegayaayo, dhowr musharax oo hadda madaxweynenimo u taagan Soomaaliyeed oo lacag ka soo qaatay. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xasan waagii hore xiriir Kenya lama lahayn, laakiin markii dambe ayuu lacag ka qaatay. Way caddahay, Kenya ayadaa dukumentigeeda la imaan doonto. Cabdiraxmaan Abshakuur, Cumar Cabdirashiid iyo rag yani muxuu ahaa maamul goboleedyo joogi jir sida Cabduli Gaas, Siciid Cabdulaahi Daniel, rag fara badan ayaa dacwad Kenya kusoo oogi rabto haddiiba baddan lagu kala baxo. Haddii baddan lagu kala baxo, rag badan baa dacwad lagu soo oogi rabo. Waxaan rabaa inaan idin sheego shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho joogo oo la rabo sumcaddooda iyo karaamadooda in lagu qaraabto. Waxaan idin sheegayaa, magaalada Muqdisho waa loo dhaarsan yahay. Magaalada Muqdisho quruxdeedii waxay dhibaysaa Garoowe. Brogramka wuxuu ka socdaa ilaa Garoowe, waa musalsal waaye, waa saddex geesood waaye: Soomaaliya, Garoowe, Soomaaliya aan dhahay, Soomaaliya, Emirates iyo Kenya. Waa arrin saddex geesood baa socota oo la rabo ummadda Soomaaliyeed dalkeeda in lagu banaysto. Haddii marka aad diyaar u tihiin dalkiina in la qaato, haddee soo mudaharaada dowladdiina Soomaaliyeed oo ka cabaadisay oo Kenyaanka jilbaha dhulku u dhigtay. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dadna aanan dulminaynin, dulmi Ilaahay aanan u dhalinin, rabo ummaddan Soomaaliyeed karaamadeeda soo celiyey, adduunyadii dhan ka argagaxday, gaal iyo Islaam u qiray. Beri dhoweed waxaan dhegaysanayay, yani waxaan akhrinayay maqaal uu qoray madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, Barack Obama. Soomaaliya hadday qabiilnimo iska dhaafto oo qabyaaladan iyo qurunkan iyo dabadhiifnimo ay iska dayso, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo xaqiiqdii wuxuu yidhi nin meel gaarsiinayo waayo buu yidhi. Soomaaliya meel buu u wadaa buu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa yeelay dal intaas sano burbursanaa, intaas sano dagaal ku jiray, ciidan noocaan ah uu yeesho oo Afrika gudaheed dunida saddexaad waa wax yacni malahan buu yidhi. Dowladihii 60-ka sano xorriyadda haystay, ciidanka Soomaaliya maanta Maxaa Cabdulaahi Farmaajo bilooyinka sanadaha uu joogay sameeyey Afrika kama jira buu yidhi, ma haystaan buu yidhi. Waxaa hubaalaa buu yidhi haddii maantayto ciidanka Soomaaliyeed yacni la sameeyo evaluation of the military forces in the world, haddii la sameeyo ciidanka Soomaaliyeed, waxaa macquula buu yidhi numberka maanta ay joogaan inay 100 ay kor u dhaafaan, ay kor ka sii aadaan. Waa Barack Obama, waa ninka jilaay, waa ninka warqadan qorhay ama beejiisii waad geli kartaan. Barack Obama waa ka daawan kartaan. War maxaa naga indhisaabay wixii gaaladii aragtay oo aan darisnimo waxba aana noo dhexin? Wixii Amerikaan arkay maxaa anaka noo diiday inaan caddaynoon sheegno? Ya war adduunyadii Paul Kagame ninka la yidhaahdo, ayadoo New York la joogo ayuu wuxuu qiray Farmaajo aniga wa iga fiican yahay buu yidhi. Waa Paul Kagamihii waddanka Rwanda. Ayadoo intaasoo boqol oo madaxweyne oo meesha fadhiyaan ayaa wuxuu yidhi aniga Farmaajo ma gaari kara buu yidhi. Markii qodobka Soomaaliya la soo gaaray, nin maantayto oo aniga inaan wax ka kororsado aan u baahanahay buu yidhi oo Afrikaan oo madaxweyne ah, wuxuu yidhi waa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo buu yidhi. Hadda kugu badanoo ducafo ah, dulliyaal ah, waxay u maleeyaan inaan madaxweynaha buunbuuninayo. Ma buunbuuninaye, wixii gaalka caddaanka ama madowga a yidhi waayo waxaan idin sheegayo. Qul ilxaqu walow kaana muran, wixii gaaladu ay tiri waay waxaan idin sheegayo. Qalbi xanuun baa idinku dhici, niyaddiin waa burburaysaa, qulubtiin way xanuunaysaa, xaasidnima idinku beermaysaa. Markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaahdo yani waa madaxweynihii ugu horeeyay sidaas iyo sidaas. War barnaamijka share garey, iftiinkan yar baan iska soo xirayaa. Share garey barnaamijka. Iftiinkii baa igu yara batay, saad moodid, saad u aragtaan. Waxaan u malaynaa inuu iftiinka aada iigu batay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, Soomaaliyey, si fiican i dhegaysto.
Dadka Soomaaliyeed oo weliba ku nool magaalada Muqdishoon la hadlayaa. War Muqdishoy, dagaal maanta uma baahnid. Muqdishoy, maantayto horumar baad gaartay. Muqdisho maantayto waad dhisantay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ehel kuuma ahan. Qofka maantayto inaad taayaro gubtaan, bannaanada soo istaagtaan, dhaawac idinku dhaco, argagixisada idin soo dhuumato, qofka maanta rabo ehel idinma ahan. Muqdisho iyo ehel kuuma ahan qofka asaga ah. Waxaa la rabaa in la qaldo hooyooyinka Soomaaliyeed, waan u digayaa. Waxaa la rabaa in la qaldo aabbayaasha Soomaaliyeed, waan idin digayaa. Waxaa la rabaa in la qaldo shacabka Soomaaliyeed nabadda ku nool, waan idin digayaa. War dhibaato intii idinku filan waad soo marteen. War maantaytu Farmaajisaan u aragnay waay inta caafimaadka qabto ee Soomaaliyeed ku bartay kaama haro, yaa ku bartay kuuma soo noqdo. Soomaalida hore, Xasan Sheekh Maxamuudow, ku bartay kuuma soo noqdo, kuguma soo noqdo. Ilaahay baan ka magan galnay shartaada, Ilaahay baan ka magan galnay waxaad la soo guurguuranaysa, Ilaahay baan ka magan galnay. Horeyaa lagu yidhi fidno guurguurataa tahay, Ilaahay baa shartaada ka magan galnay. Shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool waxaan leeyahay, nabad baan u baahannahay, horumar baan u baahannahay, baddeena difaac bay u baahan tahay. Bal wakhtigay isku soo beegeen arka, maxay mashquulinayaan? Waa shaydaan, min shari alwaswaasi alkhannaas. Haddaad maqasho waa kuwan oo kale, waa cadowgan oo kale, waa kuwan oo kale, waa kuwan, waa kuwan. Min shari alwaswaasi alkhannaas haddaad maqasho waa kooxdan, waay waa qarandimis. Ma garata? Dowladnimo ehel uma ahan. Waxay rabaan oo ay doonayaan inay dariiqa saxda ah shaydaannimo ay noogu maarkin muxuu ah ay noo gefiyaan. Maxaa yeelay shalay ayay ahayd wakhtigii maxkamadda, bal waxay isku soo beegeen markii Ilaahay noo hiiliyey oo gaalkii ama gaashii la keenay maxkamadda Heeg la keenay, ay yaabtay inta jeeroo Soomaaliya ay dulqaadatay, inta jeeroo maxkamaddan dhegaysigeeda la baajiyey, feelishii markay dib ugu noqotay oo garsooryaashii gaaladaha meesha joogay ay wada yaabeen oo ay ama kaag ay ku noqotay. Bal Soomaaliya sida loola dhaqmayo, cadowtinimada loo muujinayo, kan ayada ka dhashay oo go'aanka gaaro horta maxkamadda maqaadiga go'aan gaaro. Hadda waad aragtaan markii haddeerta maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Shuuti iyo Jenaraal Liibaan ay soo fadhiistaan, xukunka isla markaas ayada laguma dhawaayo, dib baa loo noqda. Cabdiqawi dib buu laaban jiray, markaasu wuxuu soo saari jiray Kenya warkeedaan yeelnay, dhag shaabaddu ku dhufin jiray, dib ha loo dhigo ayuu saxiixi jiray. Gabadhii Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay ummaddan Soomaaliya markay ducaysatay, Soomaaliyey hala ducaysto oo hala ducaysto oo hala ducaysto. Waxaa maantana laga celcelinaya waa Kenya. Waad aragteen oday Soomaaliyeed oo 80 jir oo sheekh caalim ah Boosaaso shalay ka istaagay, waxyaabaha uu ka sheekaynayo waad dhegaysateen baan u malaynaya. Wuxuu yidhi Soomaaliya ciidamadeedii markii ay u socdeen dagaalkii 7-7, ayadoo waxba la weydiinin ayaa gees min gees ciidankii Kismaayo ka soo baxo, kii Baydhabo ka baxo, kii ka soo baxo, Kenya dhexdeedii si toosa waa la dhexmari jiray ayadoon waxba la weydiinin. Waraa gees gees u leedantii la dhaha la dhexmari jiray oo meeshaasaa lagu duuli jiray oo la mari jiray, ayadoo Uhuuro aabihiis joogo, ayadoo joogo ninkii la dhihi jiray Daniel Arap Moi isagoo joogo ayaa la dhexmari jiray oo Kenya halkaasaan Etoobiya aan ugu gudbi jirnay oo ilaa iyo Mooyaale iyo dhulkaasaan mari jirnay oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, odayga military buu ahaan jiray. Waad aragtay dadkii noocaas aan u geli jirnay la tashi la-aan xuduudoodii, xuduud beenaadka aan ka gudbi jirnay ayaa maantay tolo celina. Waxay leeyihiin Soomaaliya han laga dhex baxo, Soomaaliya waa iska celinayna Soomaaliya. War Kenya maaha waxaana haysto, war Kenya maahan dad Ilaahay baray sida loo addoonsado, addoomo ayadu u roran waayo. Waxaan ugu dhegan arag cid kaloona haystaba inaad Soomaaliya ma lahan. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed yaa laydinka faa'iidaysanin. Gurmud Qaran saacaddan waxay u soo gashay, Gurmud Qaran saacaddan wuxuu u soo galay saacaddan baaqaygu ku aadan inaan idiin dareensiiyo connectionka ka dhexeeya cadowga Soomaaliyeed iyo kooxdan mucaaradka magaalada Muqdisho joogto. Inaad ku baraarugtaan baa loo baahan yahay, inaad ku baraarugtaan. Yaa banaanbaxayo? Waa 20 ruux waay gebigood, ama 30 ruux hadday ugu bataan, waa 30 ruux waay. 30 ruux meel ay ku banaanbaxaysa ma jirto. Xasanow, Shariifow, Shariif Sakiinow, Cumar Cabdirashiidow, Gaandiyow, idinka soo banaanbaha. Ya idinka banaanbaho, meel intaad tabeelyal aad qaadataan idinkoo dhagax tuuraynin banaanada istaaga. Laakiin shacabkan Soomaaliyeed abadanay ka tahay inay idinla soo istaagaan, oo hadduu Ilaahay kuu rooya $6 ay lacag moodaan, xaaranay ka tahay, insha Allahu tacaala. Qofkii baahanoo shacab ah, $6da haddii laguu soo diro, war $6da qaadi, gurigaaga isku celi. Yaa malay ka soo iibso, kiilada malayga meeqay joogtaa? Malay waxaad soo iibsataa oo yumbi ah soo iibso oo gurigaaga ku karso, oo kirishmirish soo iibso, oo calooleyda soo gado, oo kablaha iyo kuraareyda soo iibso, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay waxaad adiga hesho $6da la dhuumo, banaanha isku soo bixin. Dalkan fawdo looma rabo. Dalka cadow baa ku soo duulay, baa dagaal lagula jiraa. Shacabkiisii hoose waa fikrido ay soo diyaarisay cadowga Soomaaliyeed. Waay waxaa Muqdisho dhexdeedii maanta laga shidayo. Waa yacni waxa waaye waa waxay ayaga xalay ilaa tanii xalay baa wada hadalkan socday. Aniga waan ogahay, waan la socdaa qadkooda inaan ku jira, ayaga ma ogo inaan warkooda dhagaysto, ma ogo. Xalay Kenya waxay si toos ay u soo wacday, waxay si toos ay u soo wacday madaxweyneyaashii hore Xasan Sheekh, Shariif iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Abshakuur iyo Daahir Maxamuud Geele, intaba way soo waceen. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, Soomaaliyey, ninka Masaarida weriyaha ah warku uu soo tabay inuu yaqiin yahay. Bishii November, bishii December 11-keedii magaalada Muqdishoan joogay. Waxaad og tihiin Xasan Sheekh Maxamuud safar qarsoodiya inuu ku tagay safaaradda Yahuudda ee ku taala magaalada Nairobi. Waad ogtihiin, waan idin sheegay. Heshiiskii Yahuud la soo galay Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadoo qoraal ah wuxuu ku jiraa Gmailkaygu ku jira, hadda idinma tusi karo, laptop hadda ma shidi karo. Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskaas Yahuudda la soo galay waa mid bayaan oo cad waaye, kala qiiqiibinta ummadda Soomaaliyeed. Safiirka Yahuud buu u dhiibay, Yahuudna dee safiirkeedii weliba wuxuu la kulmay ninkii gaalka ahaayo Yahuudka ahaabuu, yani ra-iisul wasaaraha Yahuud ahaabuu xama Nairobi buu kula kulmay. Waa loo geeyey, Uhura u geeyey, Uhuru ayaa u geeyey, waa loo geeyey. Isaga brotocool ku arko ma uusan lahayn, madaxweyne waqtigiis dhammaaday buu ahaa, nin buul buu iska ahaa, masaakiin buu ahaa. Halkaas ayuu Yahuudda kula shiray Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda inay ku baraarugtaa loo baahan yahay, Soomaaliya si fiican ugu baraarugtaana loo baahan yahay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, warkaas asagoo qoraal ah dad Soomaaliyeed oo runtii arrimaha Soomaaliya u dhuundaloolo ayaa ii soo diray. Isla markii la ii soo diray ayadoo qoraal ah ayaa Gurmud Qaran soo dhigay sawirka ninkii Yahuudiga ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isla taagan. Yacni waxa waaye adduunyada sideediiba markii lagu tashto meel adi aadan joogin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu joogo inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Barnaamijka 600 qof sheergareey. Ilaa shalay meel wax laga bilaabaa la waaye. Kenya lacagteedii bay Cumar Cabdirashiid ugu dhegan tahay. Cumar Cabdirashiid wuxuu yidhi waan fashilin buu yidhi, lacagaha meesha ku baxeen waad ogtihiin, aniga idinkaa idin qiibiyey, idinkaad iga wada qaadateen, waa wada qiibsanay kulligeen, kii maxkamad joogay iyo kii Muqdisho joogay iyo kii ra-iisul wasaare ahaa iyo kii wasiir ahaa. Anigu dalaal baan ahaa buu yidhi, inaan baddaan gado go-aankayga intaas yartaa bad inaan gado, yacni waa idiin soo gaday, waa waxaad idinkiiga dalbateen, wa afkan furunaya ama haddii kale isbeddel Kenya ku qanci karto Xamar laga sameeyey buu yidhi Cumar Cabdirashiid. Kenya maxay ku qanci kartaa Xamaroo dagaal ka dhaco? Kenya maxay ku qanci kartaa mudaxaraad beenoo loo sameeyo oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliya waa ka soo horjeedna? Kenya maxay ku qanci kartaa madaxtooyada Soomaaliya in la tuuriyeeyo? Ayay wax kale ku qanci kartaa haba yaraatee ma laha. Wax kale ku qanci karto haba yaraatee ma jirto. Ya dalaalna loo soo diray waa Soomaaliyey. Ayada hadda safka hore Kenyaad ugu jirta, laakiin safka dambe dowlado kalea ku jiro, dowlado waaweyn ayaa ku jiro oo maanta laga yaabo inaan annaka gacaltooye qaarkood aan u malayno ayaa laga yaabaa inay gadaashaas dambe ay ka taagan yihiin oo ay leeyihiin Kenya horey u soco. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa lafihiin ha ku qamaarin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan farayaa cid allaale ciddii amniga magaalada Muqdisho inay qalqalgeliso isku daydo, sujuudda ka toogto, sujuud. Sababtu waxaa waaye qul ilxaqu walow kaana muran. Ya 20 malyan baa la badbaadin, 500 ha dhimato, 500 afka dhulka hala gasho.
Dad baa waxay u socdaan meel dhulka hoostiis loo wado. Dad baa dhulka hoostiisii loo wado. Maxaad ciidan ku tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Waxaa aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya, horta marka hore u tacsiyeynayaa taliyaha guud ciidamada qalabka sida, hooyadiisii oo geeriyootay sidaan maqlay beejki bartiisii Twitterka aan ku arkay. Hooyadiisii Allah ha u naxariisto. Jenaraale, hooyadaa Allah ha u naxariisto. Maanta jenaraal da'yar baa tahay, nin dhalinyaraa tahay. Burbur xaaladihiis waad soo aragtay adoo yar, oo inaad hadduu Ilaahay kuu roon dugsigaaga qur-aanka la xiro, iskoolkaaga la xiro, qax. Hooyadii shalay dhimatay, Allah ha u naxariistee, meeqa jeeray kula qaxday, jenaraale? Meeqa jeer ayaa biilaan idinku dhacday? Meeqa jeer baa riski gashay? Meeqa jeer baa guri dariskiina madfac ku dhacay? Jenaraalka ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Jenaraale, waxaa aad iyo aad iyo aad kaaga mahadcelinaya siaad usoo bandhigtay cududda ciidamada iyo dabaabaadkoodii maantayto Soomaaliyeed dalkoodii inay difaacdaan diyaar ku ah. Allahu akbar baan leenahay, waan soo dhaweynaya jenaraale. Qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Imaamka shalay la habadeeyey oo shalay jidka loo galay, mucaaradkaa u galay. Soomaaliya inaad ku baraarugtaan baa loo baahay. Kooxda imaamka xabadaysay, baabuurta qooqonta wadatay, mucaaradkaa soo diray. Saddex nin oo mucaarad ku jirtaa soo dirtay, waana la yaqaanaa. Markii loo baahdana waa soo bandhigayna hadduu Ilaahay idmo. Marka hore intaan u digin ka hor baabuurta nambaradoodii oo dhallinyaradaas ayada ah oo imaamka shalay xabadaysay, intaanan soo bandhigin ka hor, laamaha ammaankan la xiriirayna insha Allahu taala, waan u gudbinayn riboodkooda. Kuwa shalay dareeska dowladda soo gashtay dowladda ma ahan oo imaamka xabadeeyey. Imaamka ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn buu dhexdeeda ku leeyahay. Imaamow, maanta gurigaaga fidnaa joogto, fidnaa gurigaaga maanta ito marti u ah. Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sakiin iyo Xasan Cali iyo ninkii la yidhaahdo, ii sheeg adiga, Shariif Xasan iyo maalkii muxuu ii sheeg, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Shakuur gurigaaga ay joogaan, ogow maantayto Kenya ayaa gurigaaga fadhido. Imaam, Kenya ayaa kula fadhido, Kenya ayaa kula fadhido. Maxaa isku soo beegay? Go-aankii maxkamadda ee gaartay oo ay laashay damacii Kenya, meermeerintii iyo lugooyadii aan isla meeraysano. Farmaajo meesha markuu ka baxo, nin madaxweyne kuwii lacagta lagu cunay ka mid ah ayaa dalka madaxweyne ka noqonaya. Kaasaa noo saxiixayo badda Soomaaliyeed oo yacni muxuu ahaa ceelka ugu weyn adduunyada shidaalka ku jiro halkaasaan ka maamulaa bay tiri. Taas Ilaahay kor buu ka diiday, hoostan shacabka Soomaaliyeed baa ka diiday, annakoo shacabka ana waa diidnay. Farmaajo waa joogi doonaa. Maalin walba jaceylka Farmaajaad kordhisaan, shacabka waxaad u kordhisaan rabitaanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo min Raaskambooni Raas Caseer dhexdoodii baad noo kordhisaan. Ma haddaas Ilaahay baa u sugnaatay. Waa xikma rabbaani wey waxaan aad u jeedaan, waa xikmad rabbaani ah ya, waa xikmad rabbaani. Waxaan waa jaceylkaad aad aragtaan oo shacabka ay jeclaadaan oo ay madaxweynahooda garab istaagaan oo ay la dhintaan oo ay jeclaadaan. Jeceylka madaxweynaha idinkaa mar walba noo kordhiyo. Taas xaggeedi waad ku mahadsantihiin. Waxaa maanta nasiib wanaag ah shacabka say idiin arkaan diidmadii waxaad ku xun tihiin maxkamadda ay diiday oo ay tiri 15-ka dacwaddan waa la dhegaysan. Tii baa idin gubaysaa xaqiiqiyan. Wa Soomaalina u caddaataa loo baahan yahay. Soomaaliya waa inay idin caddaataa arrintaas ayada ha. Waxay ku xun yihiin oo ay xalay la seexan waayeen jawaasiista. Axmed Madoobe Nairobi loogu yeeray. Axmed waa la wacay, Axmed waa la galbiyey already, waa la kaxay. Axmed Nairobi buu jooga, Axmed Madoobe. Saciid Cabdullaahi Daniel Abudabay buu aaday. Duulaan bay dalkooda ku yihiin. Aawi baarlamaan damiir leh? Alaysa minkum rajulu rashiid? Garoowe, Garoowe, war Garoowe, reer Garoowe, alaysa minkum rajulu rashiid? War lixdanka baarlamaanka oo joogay, madaxweyne ku-xigeenkoodii ma awoodi waayeen? Siciid xilka waa ka qaadnay, dalka kuma soo laaban kartid. Ma awoodi weydeen? Ya dhinaca dowlad ma jirto, Jubbaland xaggeedii dowlad maba ka jirtee. Siciid intaad xilka ka qaadaan dalka dib uguma soo noqon kartid. Ma la awoodi waaye?
Idinkoo 60 iyo dhowr xildhibaan oo Puntlander ah oo maantayto meesha joogo, Garoowa joogo, ma awoodi weydeen? Horay intay ugu dhacday Soomaaliya gudaheedii? Waxaa maantayto aad allaan idinku dhaarshay kuwa xildhibaanada ah, maalin walba waa lidin sisiibi, maalin boqolal, maalin boqolaal rusqayn, waa lidin rusqayn. Qof shaqada fuxshi ku sameey watar geed la yimid oo kale. Tusaale miyaysan idinku filneen ninkii walaalkeeni ahaa oo baarlamaankii markuu yani ninkii xaqa ahaa oo la dhihi jiray Dhoobo Daarood in maalin cad intii laga saaray, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, istaafkiisii la laayay oo asagii dalka laga saaray, miid iyadoo yaalo korkiisii guddoomiye baarlamaan lagu doortay? Miyaysan tusaale idinku filneen? Miyaysan tusaale idinku filneen xildhibaan qabiil soo doortay oo beel soo dooratay, 8 xildhibaan oo beel soo dooratay oo beeshii ay soo dooratay aan idan laga haysanin, oo dhibaato dastuurkiinii reer Puntland aynan ku qorneen, in madaxweynaha iyo baarlamaanka yaa sarreeya? Ya waxaa sarreeya baarlamaankaa sarreeya. Sababto asaga yaa doortay? Baarlamaan baa doortay. Baarlamaankii asaga doortay ayuu xilka intuu ka qaaday oo rusqeeyey ayuu kugu kale u yeertay. Intee ka dhacday Soomaaliya gudaheeda? Caalamkasta intee ka dhacday nin qabiil soo doortay, qabiilkiisii soo doortay, ergidii aan loo yeerin, ergidii iyo ugaaskii aysan isu imaanin, oo aan xil laga qaadin, oo xil shaksigii oo asaga doortay ka qaadaa, intee lagu arkay? Ya bal ka waran, allaan kugu dhaarshe, nin adiga shaqaalahaagii gacantaada ku qortay oo aad madax u tahay oo ku leh anaa meeshaan madax ka noqonayo, shaqaalinima ma jirta, bannaanka aad ka bax meesha kulahay, ka waran adiga oo adna aad asmacaysidoo yeelaysa? So wax lala yaaba ma ah. Soomaaliyey, waxaan idiin sheegayaa maanta oo kale wixii dhiig lahu kacaayo waayo. Maanta maalin ummadda Soomaaliyeed mudaxaraad ha samayso, laakiin muxuu noqon doonaa mudaxaraadka? Mudaxaraadka Muqdisho ka dhacay muxuu noqon doonaa? Waa midaad guryaha aada ugu gashaan waay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii qarandumiska Soomaaliyeed oo aad guryahoodii aada ugu dhex gashaan waay. Deg deg insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed waxaan farayaa cid walbo gadaashay ay hadasho oo qarankan Soomaaliya badbaadadiis u baahan, waa in shacabka Soomaaliyeed lagu baraarujiyaa si ay guryahoodii ay ugu hoobtaan. Hadday dhintaan aakharo jina ay galaan, aakharo jina ay galaan. Hadday dhintaan ahlu jinaad tihiin. Haddaad dhimataan, ya haddaad dhimataan ahlu jinaad tihiin. Maxaa yeelay cadowgii dalkaaga kusoo duulay baad la jihaaday. Daalimiinta xalay lala soo hadlay oo laga dhaadhiciyey Kenya markii ay dhabarjabka ku dhacay maantayto inay Muqdisho gudaheeda la yidhi, Muqdisho dhexdeedii fidno ka abuura la yidhi, maanta inaad daawataan ma ahan. Waxaan leeyahay wixii dhiig lahow kaca ee shacabka Soomaaliyeed guryaha ugu daata. In Abshakuur, Xasan Sheekh, Shariif Sakiin, ninkii la yidhaahdo ina Guuleed oo jaajuuska ugu weyn ah oo intaan oo dhan, yani waa halka nin ay aaminsan tahay baa layidhi haddeertan Kenya Soomaaliya ay ka aaminsan tahay waa ina Guuleed waay, Cabdikariin Guuleed waay, oo maanta dhaqaalaba loo soo dhiibayo, loo soo dirayo lacagaha, oo beri dhoweed markii la yidhi war ra-iisul wasaaraha Soomaaliya bal aan kaa dhigno ee maantayto, maadaama nin oday aad tahay, u yidhi Kenya uu lasoo tashtay, u diiday, ra-iisul wasaare ma noqon kartid baa layidhi ilaa danaha Kenya ay ka fulaan. Wixii ra-iisul wasaarnimo aad ka heli laheed oo dhaqaale kaa soo geli lahaa, Kenya diyaar kuula ah. Haba Kenya layidhi macnaha ya nataka pesa, pesa iko subxaana caza wajalla. Ya xaaladda meeshay maraysaa. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedow, waxaa la rabaa inaad ku qoloocisaan ya bilaqsi waay. Maanta waa mudaxaraadka Muqdisho ka dhaca wuxuu noqonayaa bilaqsi, bilaqsi buu noqonayaa. Mudaharaad lagu soo qaqabanayo qarandumiskuu noqonaya. Guryahaad ugu tagaysaan, waad weeraraysaan guryaha in Abshakuur inaad weerartaan waay. Haddaad dhimataanna yani ahlu jannatin, liyahlika man halaka can bayinan wa yaxyaa man xayan can bayinan, Ilahay qur-aankiisu ku yiri. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, maanta Kenya waa jabtay, laakiin waxaa la rabaa in yani gurmud bay heshayoo.
Inaad idinka lafihiina loogu gurmadaa la rabaa Kenya. Shacabka Soomaaliya lafahooda in la gubaa la rabaa, dhalinyarada Soomaaliya lafahooda in dab lagu shidaa la rabaa. Arrintaas ayadaa shacabka Soomaaliyeed, imaamyada masaajidada, hooyooyinka Soomaaliya waa inay ka istaagaan magaalada Muqdisho, ay runta ay u sheegaan cadowga Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Galabta, hadduu Ilaahay idmo, live-keenii oo runtii aad iyo aad u dheer oo shacabka Soomaaliyeed dood wadaag adag ayaan insha Allahu tacaala furi doonaa. Waxaan idin sheegay on idin xaqiijinayaa, Siciid Cabdulaahi Daniel Abu Dhabi buu aaday. Axmed Madoobe wuxuu joogaa magaalada Nairobi buu joogaa. Xalayna Kenya waxay toos ula soo xiriirtay saddex hogaamiye oo Xamar idinla joogo. Saddexdii hogaamiye iyo wixii ay ku wada hadleen, insha Allahu tacaala, dowladda Soomaaliyeed baa si toosa ula wadaagi doonaa, waana sheegaynaa. Annaga waxaan u dhex fadhinaa internetka dhexdiisaan ku jirnaa, internetkooda, teleefoonadooda dhexdoodii baan ku dhex jirnaa. Waxay ku hadlaan halkaasaan ka daawanaan ka dhegaysanaa. Ha ogaadaan maanta wixii ka dambeeyay inaan layska yeelaynin wadisawa lagu wada hadlo iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay telefoon leen leenoo lagu wada hadlo iyo inaan la yeelaynin, insha Allahu tacaala. Kor baan degana Ilaahay idinkiis. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaaliyey, guushii baan cagta saarnay, baddeeni bannaankay taallaa, laakiin cadowgaan gudaheena joogo aan iska celino, aan iska dhicinno kuwan aan iska dhicinno. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, Farmaajo ha noolaado. Daqiiqad kastaba jaceylka madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ba shacabka Soomaaliyeed ku ziyaado. Weligaa iyo Allaha madaxweynahaagi haddii ay Kenya la collowday, maxay ula collowday? Dantii Soomaaliyeed buu wadaa. Maxay ula collowday Kenya? Ciidan buu dhisay. Maxay ula collowday? Systemkii dowladnimo. Maxay ula collowday? Qabkii Soomaalinimo. Maxay ula collowday? Dalkaygii iib ma ahan, dalkaygii iib ma ahan. Madaxweynaha nama gadanayo, waa ninka keliyona gadanaynin. Kii gabdhaheeni gatay ee Soomaaliyeed ba maantayto wuxuu rabaa inuu mar kalena xukumo. Waa aqli daro. Asagana inaan annaga ka yeelayn wuu og yahay, Soomaali inaysan ka yeelayn wuu og yahay. Gabdhihii aad gadatay, kii badda gaday, kii gabdhaha gaday, kii Kenyaanka waddanka soo geliyey ayaa maantayto xil Soomaali buu raadinaya. War annaka aqligeeni wuu soo laabtay, Soomaali aqligeeda wuu soo laabtay. Soomaali maanta diyaar uma ahan. Soomaali maantayto danteeda way garatay. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo danteeda u garatay Soomaali. Xasan Sheekh Maxmuudow wax ku difaacay ma aragtay waagii xilkaaga markuu dhammaaday? Sheekh Shariifa wax ku difaacay miyaad aragtay? Cabdullaahi Yuusuf wax difaacay miyaad aragtay? Waa maya. Ummaddii Ilaahay baa u qasbay shacabkii Soomaaliyeed. Soomaali waqti ay dhismi lahayd, Kenya ay burburi lahayd baan taaganahay. Kenya qaxootigeeda waa soo dhaweynaynaa. Kenya iyo Nairobi xabadda ka bilow, Muqdisho xabad kama dhacayso, insha Allahu tacaala. Nairobi xabadda ka bilow marka ugu horeyso. Marka adiga isku qaadqaadid oo Jalwo iyo hadduu Ilaahay kurooyin Kikuyu iyo Jareer iyo Qurur aad u kala baxdaan, Soomaalida ku nool magaalada Nairobi haddaad ka soo guuri weydaan, wixii idinku dhaca idinka asjeeray. We don't care about, mas-uul idinkama nihin. Kuwa magaalada Nairobi dhisaayo, xaafadda Islii maalin iyo habeen qandaraasyo cusub soo qaato, idinka idin taallaa. We don't care about, we are Somalia. Nahay Soomaali baa nahay, Soomaali Soomaali baa leh, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, sheekh iyo shariif, culamaa uddiin, isku meel aan ugu soo wada jeesano. Tuugadan, dad qalatadan, yaa mindiilaydan, kuwan oo cadowgeeni ah oo Kenyaanka maantayto shirka jaraa'id u soo dhiibay aan iska celino oo il gaar ahaaneed aan ku aragno. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.